Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xiisad siyaasadeed oo weli ka dhex taagan Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo bulshada caalamkuna ay sheegtay inay ka walaacsan tahay halista ka dhalan karta khilaafkaasi cusub. Dad weli ku go'doonsan burburka daar afar dabaq ka koobnayd oo meel Nairobi u dhow ku burburtay. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waannu idiin haynaa. Aan ku bilowna ee waxaa weli xiisad siyaasadeed ay ka dhex taagan tahay baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii mooshinno isdiidan oo midkood la doonayo in xilka looga qaado guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya la gudbiyey. Ciidamo horleh ayaa la geeyey dhismaha xarunta Baarlamaanka Soomaaliya, arrintaasoo xasarad hor leh sii kicisay. Beesha caalamkuna bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin xaaladan siyaasadeed iyo weliba midda amni ee ku soo korodhay dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo haysa Zaynab Abuukar Maxamed.
Xiisada siyaasadeed ee ka aloolsan magaalada Muqdisho ayaa cirka isku shareertay kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay kala wareegeen ammaanka dhismaha baarlamaanka ciidamadii horey u joogay. Gudoomiyaha xafiiska habdhowrka baarlamaanka Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, gudoomiyaha guddiga amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka Fawziya Maxamed Sheekh iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca baarlamaanka Maxamed Xuseen Isaaq Afraale oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha baarlamaanka ayaa walaac ka muujiyey ciidamada cusub ee baarlamaanka la wareegay.
Hadda oo aan xarunta ku suganna ayaan u nimid iyadoo ciidamadii horena laga wareejiyo, ciidamo cusubna ay joogaan xarunta. Xogaa arrintaas ayaa saameyn ku leh dhammaan xildhibaanada iyo xarunta iyo muxuu ahaa muuqaalka guud ee jawigaan hadda ku jirno.
Ciidamo aan tababar u lahayn xasaanadda baarlamaanka, xildhibaanada u lahayn iyo nabadgelyada u lahayn oo diblomaasiyada lahayn in naloo keenay waa ka xunnahay. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka iyo taliyaha inay ku soo celiyaan sidii hore.
Waxaana aragnay ciidamadii aan naqiinay inaysan meesha joogin. Taa darteeda amniga ma laysku hadlayn karo, sababtoo waxaa waaye ciidamadan waa ciidamo loo tababaray inay muxuu amni sugaan.
Saraakiisha amniga ayaa dhankooda sheegay in ciidamo dheeri ah lagu soo kordhiyay xarunta baarlamaanka si ay u xaqiijiyaan amniga.
In ciidankii booliiska ee meesha joogay la soo xoojiyey, laguna soo xoojiyey ciidanka birmadka booliiska, maadaama kalfadhigii baarlamaanku uu furmay, si loo sugo amniga xildhibaanada iyo goobta baarlamaanka.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada ay ka ogan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay mooshinkii dhowaan laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka oo sababtay in xildhibaanada golaha shacabka ay u kala qaybsamaan kuwa difaacaya mooshinka iyo kuwa kasoo horjeeda.
Waxaan ka mid ahay xildhibaanada horseedaya mooshinka kan laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa socdana waxaan u arkaa xaalad dabiici ah oo baarlamaanka maaragtay maxaa la yidhahdaa horeba xaq ugu lahaa.
Xukuumadda mooshin ay riixayso ayaa la keenay golaha oo laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka laga keenay, kaasoo ku bilowday si deg dega oo aan runtii muxuu ahaayey aan aad looga moogtahay loo daraasayn.
Lama oga xaaladda waxay ku dambeyn doonto xilli beesha caalamka ay walaac ka muujinaysa xiisada siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, taa oo halis gelin karta sida ay sheegeen horumarka laga sameeya dalka. Waxaana ay ku booriyeen madaxda Soomaalidu inay ixtiraamaan nidaamka sharciga iyo dastuurka dalka. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Dalka Kenyana afar ruux ayaa weli la sheegayaa in ay ku go'doonsan yihiin gudaha burburka daar afar dabaq ka koobnayd oo ku duntay meel ku dhow magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waardiyihii daartan ayaa sheegay in afar qof oo marti ahaa ay ku jireen daartaasi markii ay soo dumaysay. Waxaa socda gurmad lagu doonayo in lagu soo badbaadiyo dadkaasi oo ay hormuud ka yihiin ciidamada dalkaasi Kenya. Burburka guryaha ayaa noqday mid ku soo noqnoqda magaalada Nairobi, halkaasoo 4 milyuun oo qof ay ku nool yihiin xaafadaha isku raranta ah ee dadka danyarta ahi ay degan yihiin. Degmada Buulo Burte ee bartamaha Soomaaliya toddobaadkan waxaa laga xusay markii ciidamada dowladda Jabuuti iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ku haynta magaaladaasi kala wareegeen xarakada Al-Shabaab.
Inkastoo 4 sano ka hor magaaladaasi la xoreeyey, haddana weli go'doon ayay ku jirtaa. Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan noo soo diray.
Ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal iyo shacabka magaalada Buulaburte ayaa toddobaadkan u dabaaldegay afar guuradii kasoo wareegatay markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ay Al-Shabaab ka qabsadeen magaaladaasi. Xiriiryaha ciidamada Jabuuti qeybta AMISOM, Korneel Cismaan Dubad, ayaa si kooban uga waramay xaaladda dadka Buulaburte ay ku sugnaayeen kahor intii aysan kala wareegin kooxda Al-Shabaab.
Meel laba qof aynan wada hadli karin, wada sheekaysan karin ayaan imanay runtii. Maantana waad u jeedaa, waxaa farxad iyo faanfaan magaalada inaad dhex martaan u malaynaya, Xuseen, ganacsigu iyo adeegu siduu uga jiro nolosha.
Qaar ka mid ah odayada magaalada ayaa waxay aaminsan yihiin in ay jireen waxyaabo badan oo dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ay ahayd inay wax ka qabtaan oo laga gaabiyey.
Waxaan tilmaan ka bixinaynaa 4ta sano ee xuraheed in wax badanu dhiman yihiin oo ay ka mid yihiin amniga, oo ficilkii dowladnimo iyo nidaamkii iyo kala dambayntii iyo waxqabadkii ay ka mid yihiin iyo dhismihii dalka ay ka mid yihiin, adeeggii ummadda. Waxaan leenahay intaas 10% lagama hayo.
Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM waxay ka howlgalaan magaalooyinka Beledweyne, Buulaburte iyo Jalalaqsi, waxaana ay tababaraan ciidamada Soomaalida ee magaalooyinkaasi kala howlgala. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha Maanta, Beledweyne.
Markana waa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Waxaa la diyaaraa Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, oo Washington ku sugan. Nuur, haye.
Mahadsanid Jacfar Kuukaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Qodobada aan idinku haynana waxaa ugu waaweyn xiriirka kubadda cagta FIFA oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in ciyaaraha adduunka ee sanadkan lagu qaban doono Ruushka markii ugu horreysay loo adeegsan doono videoga saacida garsoorayaasha kubadda cagta, isku aadka wareega sideedda ee koobka horyaalada Yurub oo Jimcihii lagu dhawaaqay iyo qodobo kale. Balse marka hore aan ku horeyno. Kooxda Monaco ayaa sii xoojisay kaalinta labaad ee horyaalka France kadib markii ay xalay 2 gool iyo gool ku garaacday kooxda ay guuldarooyinka hareeyeen ee Lille. Labada gool ee ay Monaco ku badisay waxaa saxiixay Rony Lopes iyo Stevan Jovetic. Dhinaca kalena, xiriirka kubadda cagta adduunka ee loo soo gaabiyo FIFA ayaa shalay ku dhawaaqay in ciyaaraha koobka adduunka ee sanadkan lagu qaban doono Ruushka markii ugu horreysay loo adeegsan doono muuqaalka caawiya garsoorayaasha oo ah technology casri ah oo saxa qaladaadka aysan arkin garsoorayaasha kubadda cagta. Guddoomiyaha FIFA Gianni Infantino ayaa xaqiijiyey adeegsiga nidaamkan. Nidaamka caawiye garsoorayaasha ayaa ah qalab casri ah oo video ah kaas oo ay adeegsan doonaan guddiga garsoorka. Waxa uu u ogolaanayaa garsoorayaasha inay ciyaarta hakin karaan, kadibna ay dib u eegi karaan muuqaalka duuban si ay u kala saaraan qaladaadka aysan arkin. Ugu dambeyntiina, xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa shalay ku dhawaaqay isku aadka wareega sideedda ee koobka kooxaha horyaalada Yurub. Kooxda difaacanaysa horyaalnimada ee Real Madrid ayaa waxa ay wajahaysaa kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga. Kooxaha reer England ee Manchester City iyo Liverpool ayaa isku beegmay, halka kooxda reebtay Manchester United ee Sevilla ee dalka Spain ay fowda dari doonto kooxda Bayern Munich. Balse kooxda Roma ayaa kulan adag wajihi doonta kadib markii lagu beegay kooxda Barcelona, waxaana taageerayaasha Roma ay xusuusan doonaan guuldaradii cuslayd ee bishii November ee sanadkii 2015-kii ay kala soo laabteen garoonka Nou Camp ee magaalada Barcelona, markaas oo looga soo badiyey 6 gool iyo gool. Daawadayaal, xubinta ciyaarahana waa naga inta.
Waad mahadsan tahay, Nuur. Markana waa xubintii Maxaa Maskaxdaada Ka Guuxaya iyo qaar ka tirsan daawadayaasha muuqaaladooda noo soo diray.
Magacaygu waa Xuseen Kidin Faarax. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shaqaalaha VOA. Waxaa maskaxdayda ku guuxaya mar walbo inuu dalka yeesho waxbarasho midaysan si loo gaaro mustaqbalka waxbarasho tayo leh. Waan idin salaamaya.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Cali Cusmaan, waxaan joogaa dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa mar walba maskaxdayda ka guuxaya, aniga horta nasiib uma helin dowladda kacaanka, laakiin ubadkeeni iyo jiilka naga dambeeya dowlad fiican, waxbarashadii hore qiimihii lahaan jirnay Ilaahay inaa intaa noo soo celi ayaa Ilaahay ka baryaya, mar walbana maskaxdayda ka guuxaysa.
Daawade, haddii aad doonayso inaad xubintan ka qayb qaadato, fadlan muuqaalkaada noogu soo dir lambarka WhatsApp-ka ah ee haatan bashaashada kaaga muuqda. Barnaamijkeennii Qubanaha maantana intaa ayaan ku joojinayaa. Intaynu berrito dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.